Waa iga ogaysi.
Shirkadda shidaalka ee ay leedahay dowladda Taiwan ee magaceeda loo soo gaabiyo CPC ayaa la rajaynayaa inay sahamin shidaal ay ka bilaabi doonto Somaliland horaanta sanadka 2023-ka, kadib markii ay saxeexday heshiis ay ku yeelanayso saamiga saliidda ay ka sahaminayso dalka ku yaala Bariga Afrika. Warmurtiyeed ay soo saartay shirkadda CPC ayaa waxaa lagu sheegay in 15-kii bishani Disembar ay heshiis la saxeexatay shirkadda tamarta ee Genel Energy ee fadhigeedu yahay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, waxaanay ka wada shaqayn doonaan sahaminta saliidda ee Somaliland, iyadoo shirkadda Taiwan ee CPC ay yeelanayso 49% xidhmooyinka shidaalka laga baadhayo ee 10aad iyo 13aad, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Taiwan ee Central News Agency, CNA. Warmurtiyeed ay soo saartay shirkadda Genel Energy ayaa waxay ku sheegtay in CPC ay iibsatay 94% xidhmooyinka shidaalka ee 10aad iyo 13aad oo hore ay u lahayd Genel. Sida ay sheegtay shirkadda CPC, xidhmooyinka shidaalka laga baadhayo 10aad iyo 13aad ayaa waxay ku yaalaan dhul cabirkiisu uu dhan yahay 18,000 oo kilomitir oo isku wareega oo dowladda Somaliland ay ugu tala gashay in shidaal laga sahamiyo. Sida uu dhigayo heshiiska ay wada gaadheen CPC iyo Genel Energy, waxaa 51% xidhmooyinka 10aad iyo 13aad yeelanaysa shirkadda Genel. Labada shirkadood ayaa horaanta sanadka 2023-ka waxay qorsheeyeen inay wada bilaabi doonaan sahaminta shidaalka. Xafiis wakiileedka Somaliland ay ku leedahay Taiwan ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan maalgelinta shirkadda CPC, iyagoo intaasi ku daray in Somaliland iyo Taiwan ay wada bilaabi doonaan dadaalkooda ah iskaashi dhaqaalo ay wada yeeshaan. Sida xafiisku uu sheegay, heshiiska ayaa waxaa la gaadhay kadib muddo sannada oo ay soconayeen wadahadallo ay ku lug yeesheen dowladda Somaliland, xafiiskeeda Taiwan, hay-adda tamarta Somaliland iyo shirkadda Taiwan ee CPC. CPC waxay sheegtay in Genel Energy ay qorshaysay inay isticmaasho dekadda Berbera oo xidhmooyinka 10aad iyo 13aad ee shidaalka laga baadhayo u jirta 150 kilomitir si la isugu xidho ceelasha saliidda lagu qodayo, isla markaasina dekadu ay u noqoto meesha saliidda looga iibgeyn doono suuqyada caalamiga ee mustaqbalka. Xidhmooyinka 10aad iyo 13aad ayaa rajada laga qaba ay sarraysaa, waxaana ku jira 5 bilyan oo foosto oo shidaal ah, sida lagu sheegay xog uruurin la sameeyey oo la dhammaystiray bishii January ee sanadkii 2018-kii. Waxaana Somaliland ay tahay gobol la saadaalinayo oo aan aad loo sahamin ceelashiisa saliidda ay hor taagan tahay in qodista oo ah arrin farsamo, sida uu sheegay agaasimaha farsamada ee Genel Energy, Mike Adams. Genel Energy ayaa waxay sheegtay in ceelka ku yaala xidhmooyinka ay sahamiyeen lagu qodi doono 40 milyan oo dollar. Shirkadda Taiwan laga leeyahay ee shidaalka qaabilsan ee CPC ayaa waxay heshiiskani ay gashay kadib markii Somaliland iyo Taiwan ay sanadkii hore qalinka ku duugeen xidhiir diblomaasiyadeed oo ka cadhaysiiyey dowladda Shiinaha oo jasiiradda Taiwan u taqaana qayb ka mida dhulweynaheed.